Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray shirka wadatashiga hanaanka qaranka Soomaaliya, kaasoo saddexdii maalmood lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Kiin Cumar Makaraan.
Kulankan oo muddo 3 cishaa uga soconayay gudaha magaalada Muqdisho wafuud ka kala socotay maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Soomaaliya. Munaasabada kulankan lagu soo gabagabeynayo uu kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka socday golaha wasiirada ayaa ugu horeyn munaasabada waxaa laga akhriyey war-saxaafadeed ka soo baxay ergadii kulanka ku jirtay, waxaana warbaahinta u akhriyey xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Kulanka wadatashiga waxaa diiradda lagu saaray tiirarka uu ka kooban yahay barnaamijka Wadajir oo ay ka mid yihiin maamul dhisidda, dib u heshiisiinta iyo nabad dhisidda, mashaariicda bulshada, wada hadalka bulshada iyo wacyigelinta guud. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka waxay si gaar ah ugu mahad celinaysaa ka soo qaybgalayaasha, kuwaasoo soo jeediyey talooyin wax ku ool ah oo loogu dhammaystirayo hannaanka qaran ee dowladaha hoose. Haddaba, si loo meel mariyo loona dardargeliyo natiijooyinkii ka soo baxay wadatashigan muhiimka ah, wasaaradda iyo ergada shirka waxay u saareen guddi farsamo oo ka kooban 13 xubnood, kaasoo kasoo qaybgalayaasha kulanka wadatashiga si ay isu waafajiyaan una dhammaystiraan talooyinka ka soo baxaya kulankan.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee shirka soo qaban qaabisay, Cabdirashiid Xidig, ayaa waxa uu sheegay in shirkani uu yahay mid la doonayo in iskaashi buuxo uu ku dhex maro maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya.
Runtii barnaamijkani meelo badan buu soo maray, waxaase sharaf noo ah maanta inaad madaxweynaha qaranku inoo daahfuri doono, isla mar ahaantaana uu noqon doono qorshe qaran oo lagu shaqeeyo, NGO-yada iyo hay-adaha caalamiga ah iyo dadka deeqda bixiyana qorsho ay raacaan oo dowlad goboleed kasta iyo degmo kasta iyo deegaan kasta hawshii ay si wanaagsan uga soconayso oo la yaqaano. Marka hawshaasi ay dhammaatana la yaqaano dee waxaa ku baxay iyo sida loo qabtay hawshaas. Waxaa meesha ka baxaya isbarbaryaaci, waxaa meesha ka baxaya istuhunkii, waxaa meesha ka baxaya iska hori keenkii bulshada.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in maamul goboleedyada waqtigan ay ka fikiraan sidii ay iskaashi buuxo uu u dhexmari lahaa.
Maamulada dhismay iyo dowlad goboleedyadu ayaguna inay hoos usii daadejiyaan talada dowladnimada oo ay hoos u gaarsiiyaan dowladaha hoose, oo runtii ah unugga ugu hooseeya ee runtii dowladnimadu ay ka timaado, laanna wixii dowladda hoose ee degme hebel wixii ka hooseeyahay waa wax iyada sii hoos yimaado. Marka waxaa farxad maanta noo wada ah, farxad weyn runtii aan dareemayaa in nidaamkaas iyo dadaalkaas soo socday geedi socodkiisii maanta oo meeshaas marayo. Waxaan qirayaa shaqada adag ee ay qabatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka kuna aadan guulka gaarista barnaamijkan.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gabagabadii khudbadiisa sidoo kale waxa uu ka sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay ku taageerayaan dagaalka ay kala soo horjeedaan xarakada Al-Shabaab oo dhowaan weerar ku qaaday deegaanada ay maamusho maamulka Puntland.
Dagaalka nabaddiidka Shabaab ay ka wadaan Puntland noogama duwana dowladda federaalka haddaan nahay midka ay ka wadaan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay iyo Bakool iyo Gado, mid iyo Hiiraan iyo maxaa Galgaduud, midka ay ka wadaan gobolladaas iyo dowlad goboleedyadooda dhexdooda noogama duwana midka maanta Garmaal iyo Garacad iyo agagaarkeeda iyo Eyd iyo dhulkaasi maanta isku dayayaan in ay dagaal ay ka wadaan, ay degaan, ay ukuma dhigtaan, noogama duwan midkan ay inta ka wadaan. Dowladda federaalka wax kasta oo ay kari karto awooddeeda ku jiran dagaalka qayb ayay ka tahay.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.